Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda iyo warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warama. Reer UK dhammaan waa idin salaamaa. Maanta waxaa idin tusi rabaa UK gurigan ka qaatay, yaa inkastoo ku meel gaar yahay, laakiin guri aan ku hoydo oo furihiisa aniga aan furan ka qaatay, yaa ku meel gaar waaye. Halkan temporary, qofti taqaanaa taqaan. Hadda deganahay ereyda aan deganahay iyo waxaa idin tusi doonaa maantay guriga aan kasoo baxo, aan ku hoydo. Yaa reer UK, ismuujiya, ha idinkala arko channelka kasoo dhex muuqda, commentigiina hala arko. Yaa reer UK, isoo dhaweeya. Marka insha Allah waxaa idin tusi doonaa gurigan deganahay iyo banaankiisa. Maalin kalena si fiican aa idinkugu soo duubi doonaa eriyada aan deganahay iyo agaarka dhan sida ay u taalo, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin reer UK, ismuujiya, idinkala arko. Yaa marka intoo ka bilaabaha nakeena waa ujeediin, gurigayga hortiisa waaye. Dukaanaan rabaa inaan xoogaa alaaba kasoo gato. Marka waa kana guriga aan deganahay, eriyadan oo ku yaalaa waa ujeedii, sartan waaye. Jidkan jidka aan soo marno markaan soo baxno waaye, one way le waaye jidkan. Waxa waaye dhinac loo ujeedaa, dhinacaas le ka imaanaya baabuurta. Dhinacaana waxa waaye jid weynaa naga haayo dhinacan sartan agteeda, jid weynaa noogu yaalo oo baska iyo aa ka raacna, meeshaasaan baska ka raacnaa. Hadda soo dhaweynaa, waa kaas, mujeedin, dhinacaasaan baska ka raacnaa. Haddaan aga deganaa meesha aga deganaa waa, laakiin dhinaca kale jidka inaa u gooyno aa dhinacaas kale ka raacaynaa. Ininka mar kale idin tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaah, toos idinkugu soo duubi doonaa. Banaankeena waa kanaha, gurigeena hortiisa. Yaa eridan qofti taqaana fartaa soo taagata ha sheegto, intaana ana idiin sheegin. Hadda kan maku sheegaya, laakiin mar kale idiin soo sheegi doonaa. Laakiin dadka yaqaano eridan aan deganahay fartaa soo taagato. Waxaa laga yaaba dadka Cashuur Official ku xiran dad kamida inay meelahan degan yihiin. Yaa marka waa kaasaha, waa shartan, waa iga soo horjeedaa dhinacan. Jidkana waa kana, waa ujeediin. Meeshaan aaday u qurux badan tahay, waa ka helaba. Yaa ujeedimahanoo dhinacaas waxa waaye baska marka aadayn intaa u aadnaa. Yaa marka isoo raaca, waxaa idin tusi doonaa guriga. Sartaan aan deganaa, waa ujeedina maleha sartaan. Yaa marka hadda gudahaan gelaynaa insha Allah, waxaa idin tusihaa ilaha iyo guriga aan ka tagno. Hiiska ila raacaysiin, gurigayga kasoo qaxweysaysa maano maanta. Ya qaxwo qaxwo soo socda, qaxwo idiin soo kariyahaaye, soo raaca. Marka asxaabta, waa ayaamahan waxaa maaragtay u mashquulsanaay gurigana, waxaa kor ku mashquulay, si kalena u mashquulin, micnaha guri oo maaragta abaayo leedahay oo maaragta anaga dhan badannahay aan dulsaar ku ahay. Marka nalkii, waxyaabihii, meel qaabo laho wax lagu duubo ma haysanin. Marka laakiin insha Allah hadda, insha Allah nalkeena waa soo gada doonaa, jiida ay arki doonta. Waa kana albaab gurigeyga, mujeedtiin. Soo socdaa, qaxwada haylmaaminaha soo shaaheynaa. Yaa marka iidan waxaa lagu furaa, furaa lagu furaa geedka muxuu taagga la saarayo qabaa. Ani way i dhibtaa, laakiin albaabka balaayada nafta i keenta. Mujeedaa inta xagga markaa inta soo yiris xaggaa laga arkaa iida. Yaa intaa dhirg kasii haysaa, waxaa kaa arkaa wejigaada kuusana xag ka arkaa. Yaa markaasaa meesha soo istaagaysaa, kaamirada saas ku aadiyeysaa. Marka asxaabteyda soo socda, isoo raaca. Iridda hadda waa fure, xoogaa iridda culays iga taa. Ani maaqa dad kale markay yimaadeen horey aga furmaysaa, ani laakiin xoogaa way dhibaysaano, waxay artaa xoog in loo kala jiido. Hadda waa kana, waa ligligoyo, ma jeediin, waa furo, laakiin hadda waa soo galay. Marka irid kalaa lasii furaa, kadibaa hiiska la tegaa. Yaa marka waa kaasaha, si fiicana maalin kale idinkugu soo duubi doona. Hadda anoo alaab wada dhinac kale aa ka duubayaa. Waxaa iga asxaabtaada la wadaag. Waa kana hiiskaa imaada, ma jeediin. Hiiskana hadda waa ahaa, waxaa kula dhag ku sii jiska wax yar haddaa sugo, nin madowbaab ila soo korooya bano meesha ii taagan oo madax barar.
Meeshaan dhinacan kalena hadda idinkugu aadinaya qashinka markaa soo tuurayno, dhinacaasaa kusoo tuura. Waa kaasa meeshaas ma jeediye, qashinka kusoo tuuraa. Marka meel easy waayo, markaa dhinac u baxdo haddana banaanka dhinac kale waa usii aadi kartaa. Hataa waa ka ninka madow waa ila soo koriya hiiska yaa shiirka madowyaashan hadday soo raacaan hiiska, asigu keligiisoo qurmaya ku dhahno gaalada qandho qurun badan idin disha. Marka waa kana, waa kasoo degtay hadda tooskan waa inta kaarbadaa yaala dhulka, waa ujeediin kaarbadkaana ku soco hee guriga, laakiin alwaax waaye. Hadda arkeysiin asxaabteyda, yaa waa ka dabada oo waxay imarsheen guriga, waa socay iridana furay, haddana gadaal adha geeskaas okay iga fasiyaano. Waxaa koriiska markaa kasoo degdha aska gale halaha marka socod ku jiro waa yaabtaa ku dhahno, irid kalaasii furaysaa, kabacdi qabac qabac saa usii hayso. Waa kana hadda waa imid saa usoo gaardihay. Yaa geedkan hadda waliqliq ku jirto iska raali ahaada, markee ul ma haysti oo iigu dhegan yahay. Waa kanaha, waa imaaday gurigeyna noo fura. Saxaabta Canshuur Official ha ila qaxweysato. Yaa waxaa idinkula kariyaa gurigan yar UK, waa kaasaano soo dhadhawaada. Yaa Canshuur soo dhaweeyeysaa, kusoo dhaweysiin hala yaabaa ku dhahno. Yaa kala kicinaa, kala kicis laga dhigo. Waa kaasaa, alxamdulilah, Ilaahay waa isama keenay, waa soo galay. Yaa kobeyga meeshaas saartaa, birtaas qalinfaan usoo gatay. Yaa waaw dhaha, yaa oo kobeyga iska siib, kuway kala guri kujigan soo gashaday. Waa kanaha mujeedaa jaqfahan yariiska anaa dhigta guriga, wax mala dhihi karo. Halahan alaabta maacuunta ma ogiye, wax kalay oo yaalo ma jirto. Kushiinkiisa hay waaye oo ujeediin, foorno, microwave, adduunyo wax dhan waa ku dhagan yihiin. Yaa laabtiisa cad, wax dhan wada white waaye, ma fahmino. Waxaa soo heray marka kushiinka alahaan waaye kushiinka. Waxaan dhulka yaala iyo kan iyo waxaan anaa soo gatay, maacunta iyo aruursan iyo waxaas anaa soo dhigdhigtay. Ilaahay kuma darnaadee. Meeshaan waxawaaye maqaasiin waaye oo wax noogu jiro qasaalada iyo waxyaabaha kale iskaga aruursha. Waxaan birtan iyo bacahaas waxaas anaa ku aruursaday, laakiin qasaalada u tiila iyo kuma fahantee. Qasaalada hay waaye, waa cusubta iyada hataa. Dhinacaana musqusha iga jirto. Yaa takabaankan yariiska ma iyo kamaha ii dhigeen. Anigana waxaa kuri waa dharka waxa saasaar aa iska saartaa, alaabaha yaryariiska anaa soo gatay. Meeshaan waxawaaye meesha aa kuu sheegaya banaanka markaa kasoo yeerisa laga arkayay, meeshaasaa tuc kasoo leedahay. Yaa waakaas takabaankana iikaa iisoo dhigeen. Ilaahay kuma darnaadee. Musqushana waatanaha, iidana musqusha dhinacani ay jirtaa, waatanaha ujeediin. Waxyaabahan dhan meesha anaa soo saarsaartay, turukadeyda, waxyaabahayga waxaas waaye anaa soo gatay. Shukumaankeyga meesha ugu waran yahay. Yaa jalmadeydaas yariista anaa soo gatay. Yaa waa kanaa qubeyskan hay waaye, kobeyga anaa soo dhigtay. Musqushana waa taasaa, ma fahanteen? Isoo raaca haddana dhinacaana adeynaya, ma ujeediin? Kushiinka sariirtan waa ika iisoo dhigeen, anaa iskaga jiifto. Daah laguma xiri karo boorsadii, daahmaka meeshaasay taagan tahay. Yaa daahmana Xamar layaa soo tolay ku xarakeeya isdhahay, laakiin ha sheeginaa la dhahaa bay. Meeshana sariirtaani waxawaaye ani tana ii dhigeen, laakiin fadhiga iska jiiftaa. Sariirtooda waa jijilcantaha, anaa jilaaca ma jecla, anigana dhabarka iga xanuunihay markay jilcantaas. Wiilkayga boorsadiisa meeshaan taalo. Meeshaan armaajo riiska aa iigu jirto, ma fahanteen? Armaajo maahane meel muqanif waaye, dharka korkaana ka saartaa, hoostaana alaabtaana ku aruursada, boorsooyinkii waxaas. Haddaa rabto wax sursuruhaysana birtaana sursurahaysaa. Wareer ha ku daayay yirahe, ciddaan ha iswareerina yirahe. Yaa marka fadhi khalaani ka wadan, wax kale ee soo dhigay male. Labadan sariir iyo kaa tug noogu siiyaan, ma fahanteen? Anagana waxaa kartahay waxaan dhahnaa okay, boorsadeeda daamankeeda iyo xirnaada guriga temporary le ku ahay. Waxay yiraheen markaa hadhow lagaa bedelaa kushiinka. Markaa saa ugu jeedo waa weyn yahay horta, weyn. Alaabtaan hadda alaabtaa soo gudgudayo waaye, caano iyo moos iyo banaanka doontay. Qof kaligeed markay tahay waxaa maba cunays maana. Wiilkeygana waa iga maqan yahay, Sweden oo jiraa.
Yaa waa soo baashaalooya labadan kursi iyo miiskaas. Waxay yireen qadada iyo waxaa cunaysa waxaa saaraysa aday ku jirtaa. Alaab kale in lasoo dhigo gurigan ma loogu talagelin. Labadaas sariiroo qanfaha tucay kusoo siiyeen. Kushiinkaana waa sidiisa kale, laakiin guriga maasha Allah nadiif nadiif dhaaf waaye, maasha Allah. Wiigi hal maalin dhaqow hataa ka badan. Haddaa rabta 2 wiig hal maalin haddaa dhaqda hataa wax mu arkaayo. Markii qofku ma socoto, qofku bustaas iyo boorkaas inay wax soo galaan hataa meelay ka galaan ma lehe. Inaa hal maalin oo wiigi hal maalin aad nadiifiso, hal maalin gacanta marsiiso waaye. Kushiinkana waa kaasaa sidiisa kale. Markaa ujeedo weyn haddaa soo gasho ma yaro kushiinka, laakiin fadhigay ka dileen, waxay fadhigay ku dhex fureen. Fadhi halahana jiif laga dhigaa yireen, halahana waxawaaye kushiinka ka isticmaal. Marka saa markaa aga jeedo kushiinka qurux weyn waaye, maasha Allah waaye, waa ujeediin. War waa kaasaa canshuur hooygeeda waa kanahaa, meelay idinkala soo barraqaysay, idinla jaan qaaday heshay. Yaa waa kaasaa meeshaas sariirtaas tuc ku dhe. Yaa waa kaasaa meeshaas ma jeedaa yariistaane dharka saarta yiraheno takabaa camal meel yaroo dharka lagu laalaabto waay. Anigana waxaan kartaa dharkeyga markaa aan banaanka aadaya, dharkeyga markaa imaadana meeshaana ku laalaabtaa, keyga kaloo ka tagayana meeshaas kusii laalaabtaa. Waa kaasaa ceyno armaajadeyda waa taasaa. Yaa waa idinka raaya wallaahi. Yaa reer UK isoo ciidma armaajo ikeeda. Yaa marka wallaahi aada iyo aad anaa waxaa kori waa kaasaa wiilkeygii aabihiis reer Masar. Aniga horta Masar aan degaan fiican ku leeyahay, waana aadi doonaa insha Allah. Reer Masar idiima hilmaamin, laakiin wiilkeyga waxaa meeshan IT ka baro rabo, aan gurigan dartiis u qaadaa iyo aabihiis insha Allah. Laakiin aniga Masaraan jeclaha aad iyo aad. Meeshaas waxawaaye masaajidka markii laga adimo walahi saan u jeclahay. Reer Masar idiima hilmaamin, mana idinka tegin, mana idinka tegi doono, ogaada insha Allah. Yaa waa idinsoo naqahaa, waa idii imaahaa. Yaa dariishada waa kana, xafiis weyna meeshaan iigu yaala. Meeshaan subaxda garsaarka taa haddaa geedan kor u qaato, garsaarka taa waxwaaye inaad garsaarkaada qaato. Waa xafiis laga shaqeeya meeshaan ku yaala, miraayad wada waaye, xafiismankeeda dhan waa ujeedaa. Yaa santarkane sartan gadaasheeda lagu aadaawano. Laabkan markaan ka baxo dhiiw waa soo jiirayaa lebis santarka oo tareenka laga raacaa joogaa. War waa kaasahaa asxaabteyday. Ya maasha waa kaasahaa idinka dabageeyay. Ya waa kaasahaa santarkan anaa idinka dabagey doono, laakiin qofti taqaana waa inay soo sheegtaa. Macal santarka idinsoo duubaa. Santarka markaa idinsoo duubo kolley qof degan la waay maaye. Santarka duubad idinkaaga soo bilaabaa, eriyada dhan aa idinsoo duubaa insha Allah. Ya marka waa kaasaa gurigeyga. Marka saan loo ifiyo oo saan looga dheeryahay, waa weyn yahay, waa ujeedimaano. Ya qolkeyga waa kanaa, toos albaabka kasoo baxa waa kaasaa, kushiinka waa kanaa. Ani hadda fadhiga anoo fadhaa ka duubooya. Marka waa kaasahaa, jag jag waayaa ku dhahno. Inta waxaa jira qolka toos, waxaa jiro iridda musqusha, iridda laabkeeda ku jirtaa. Ya marka waa kaasaa asxaabtaay, intaana kusoo afjaraa asxaabteyda insha Allah. Santarka iyo meelahana waa idinsoo duubi doonaa haddii Ilaahay yidhaaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.